Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey Doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamadan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay oo isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay Doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo?
Aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hannaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Olaan karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa. Ayaana qabanaysa. Qof isagu dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursadaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eed kuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay Magaalada Muqdisho laftigeeda waxay salka ku hayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaaga ciidan. Midii ugu dambeysay weerar aniga shakhsigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii ma ahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hannaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aad uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ahay taageeray, kuwa ajnabiga ahay diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaa u arkaysaanba hadalka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Yuri Farmaajo, waxaad ka garan kartaa xaaladda dalka maanta uu maray. Shariif waxaa la rabay in la dilo. Waxaan la yaabanahay madaxweynaha hadda waqtigiis ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay nagu dhaheen ninkan waa aqoon-yahan, laakiin markaad aragto habdhaqankiisa iyo qaabku wax u wado, xitaa nin soo maray aqoon wax u dhow xitaa mataqaana ma ahaba. Ninka walaalkii ah ee shalay isla jabhadeynayeen oo madaxweynihii asaga ka horreeyey ah oo saaxiibo ay yihiin, ehel ay yihiin, qaraabo yihiin, wuu ogyahay maanta haddii uu dilo inuusan Soomaaliya sii xukumaynin, Muqdishona joogaynin, wuu ogyahay. Yaa wuxuu isku dayey sidii Daacishti Shabaabkii inuu drontii Daacishta muxuu ahaa laga keeni jiray Imaaraadka Carabta in mataqaanaa uu ku duqeeyo oo duqa RSF miya maxay wadaagaan? Dee ninka yaraana wuu la joogaa oo muxuu ahaa Fiqi, ninka yaraa Daacishta ahaa Fiqi yaa la joogo, oo Maha Salaad baa la jooga, nimanka yararka lagu tilmi jiray, oo waxaa la jooga Abu Mansuur. Marka ninka maba dhihi karnaaba nimankaasu gacansaar la lahaa. Sababta keenayso in drone uu madaxweynihii uu daaqadda uga geliyo, cadowtinimo intaa la eg maxay ahayd marka? Ya waa qorsho uu doonayey inuu kaga takhaluso, waa qorsho uu doonayay Soomaaliya aysan mar dambe isku imaan, waa qorsho uu doonayay In hantida iyo dhulka uu boobay inuu ku xalaalsado. Laakiin dee wax qoran baa ayaa dhaca. Qofka haddii Ilaah u talagalay inuu dhinto, xilligu dhimanayo way qoranta. Xasan Sheekh gacanta kuma hayo, laakiin hadduu gacanta ku hayn lahaa maanta, asaga iyo Farmaajo iyo dad badan, Khayre iyo dad badan oo maanta soo socdo, nafta kala dhaafin lahaa kulli, nafta yuu ka wada qaadi lahaa. Maalmahan dee waa arkayseen weerar iyo waxa uu wado, wax caadi mataqaanay maaha. Waxaasoo dhan wuxuu ku qarinayaa boor isku qaris caadi ah wey. Yaan la maxkamadeynin, yaan maxkamad lagu soo taagin, yaan lagu saan lagu yeelin. Adiga meesha hayso, keligitari noqo, xoog ku hayso. Haddii Muqdisho ma xoog loo haysanaya? Xalay baad ka yara baxdeenoo dhankan intaad yar aadeen Cadale, wax idinka qabsaday waa aragteen. Kuwii aad dirtay maleeshiyaadkii, muxuu ahaa, Gorgor iyo Harmacad, xalay iga firxanay soo kala yaaceen. Wiilal afar tiknikaa watay iyo iyagoo dhowr boqol ah yay u geli waayeen. Dhowr boqol iyagoo ah way u geli waayeen. Sani Cabdulle u geli waayeen. Ya saa daraadeed marka meesha ciidanna kuma hayo, tabarna kuma hayo, taagna kuma hayo. Inuu dadka qarxiyo oo miinooyin u dhigo oo daaqadaha ugu tuurana wuu rabaa. Hadda ka horna taamkiisa hore garanaysaa, kii xildhibaanada uu leyn jiray. Madaxweynaha hadda talada hayo xildhibaan uu leyn jiray, ilaa iyo 14 xildhibaan baa laga dilay, Saado Cali ka mid tahay, oo qorshe uu dhigay ku dilay. Haddana wuxuu rabaa marka nimankii mucaaradka inuu iyagana inuu laayo oo saas kale uu ku sameeyo. Subxaana Allah, dhiiggii baa u fududba, dhiiggii wuxuu u noqdayba wax iska caadi ahba oo aan ku cuslayn. Hadda marka madaxweyneyaasha fariintooda waxay ku tusinaysaa Soomaaliya inay marxalad deg dega geli doonto, xaaladii Soomaaliya inay khatar noqon doonto, inay Soomaaliya loo talin doono si lagu talin jirayba. Hadda waa loo taliyaaye oo gacanta lagu hayaaye, in loo talin doono. Waayo Xasan meesha iska jooga, laakiin dad baa u taliyo gacanta ku hayo. In haddana dadka iyaga ah mar kale ay u talin doonaan ayay u badan tahay.